لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muqadimadii ayaan insha Allahu tacaala sii dhammaystiraynaa. Kayfa kaana salafu yatacallamuun alqur'aan? Sidee ayay salafku u baran jireen qur'aanka? Qaala Imaamu Axmed fii musnadihi: xadaanaa Moxamed ibnu Fudayl can Cataa can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy qaala: xadaanaa man kana yuqri'una min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahum kanuu yaqtari'uuna min rasuuli illahi 10 aayaatin, falaa ya'khuduuna fi alcashri alukhraa xataa yaclamuu ma fi hadihi min alcilmi waalcamali. Qaaluu: facalimna alcilma waalcamala macan. Xadiidkan Imaamu Axmed raximah allahu tacaala fii musnadihi ku soo saaray waxa uu ka warinayaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabiciga la yidhaahdo ee qaariga ahaa, muqrigaana ah. Waxa uu leeyahay, waxa ay noo sheegeen ciddii qur'aankana bartay ee saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid in ay nebiga ka akhrisan jireen 10 aayadood, inay nebiga ka akhrisan jireen oo 10kaas aayadood aanay 10ka kale ku dari jirinin, xataa yaclamuu, ilaa ay ka bartaan oo ka ogaadaan, maa fii haadihi, 10kan waxa ku jira, min alcilmi iyo waalcamali labadaba. 10kan aayadoodba ay qaateen cilmigeeda inay ogaadaan, bimujarad xifdihi ma aha, inay cilmigeeda ogaadaan, axkaamta ku jirta ay ogaadaan, markaas kabacdina ay tadbiiqiyaan oo ay ku camal falaan. Waxay yidhaahdeen buu yidhi: facalimna alcilma waalcamala macan, waxaan isla barannay cilmigii aayadda iyo ku camalfalkeediiba. Marka dariiqa saxiixa ah ee qur'aanka loo baranayaahi waa kaas wey, in qur'aanka lafdigiisa markii la itqaaniyo lagu xijiyo cilmigiisa, in lagu xijiyo, markii cilmigiisa la ogaadana in cilmigaas lagu camalfalo oo la tadbiiqiyo. Yaxya ibnu Yaxya, raawi almuwaطa can Malik raximah allahu tacala, waxa uu leeyahay: xadaanii Malikun annahu balagahu ana bna Cumara makatha calaa suurati albaqara 8 siniina yatacallamuha. Imaamu Maalik kitaabkiisa waxaa ku jira waxa loo yaqaano balaaqaat, oo axaadiis uu ku warinayo balaqanii, waxa ay soo gaaray. Marka waxa uu leeyahay, waxaa iga soo gaaray Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu inuu dul fadhiyey suuratulbaqara 8 sano, suuraddaas yatacallamuhaa, isagoo suuradda baranaya. 8daas sano Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ma suuratulbaqara ayaa uu ku xifdinayay oo lafdigeeduu xifdinayay miyaa? Maya. Alimaam Abulwaliid Albaaji oo Muwada'a sharxay iyo Zarqaani uu ka soo guuriyey wuxuu leeyahay: laysa dalika libuط'in, macaad Allah, Ilaahay baa maaragtay wax laga magan gala ah. Cabdullaahi bni Cumar xifdigiisaa yaraa ma ahan waxa uu 8 sano u dul fadhiyey suuratu lbaqara, bal liannahu kaana yatacallamu faraa'idaha wa axkaamaha wamaa yatacallaqu biha. 8daas sano xifdiga alfaadeeda waxaa la socday oo uu baranayey faraa'ideeda, waxyaabaha waajibaadka ee suuraddaasi ay ka hadlayso, axkaamta guud oo suuraddaasi ay ka hadlayso, yowma yatacallaqu biha, wax alla wixii khuseeya ayada. Marka xadiidkan dabcan balaaqu marka sidaa la yidhaahdo Min aqsaam daciif buu ka mid noqonayaa, laakiin Ibnu Sacd fi tabaqaat ayaa xadiiska isagoo mawsuula wariyey, sanadkiisuna xasan kama hooseeyo ayay leeyihiin culummadu. Wa akhraja alkhatiibu fii riwaayatin can Malikna can ibni Cumara qaala: tacallama Cumaru albaqarata fi 12 sana, falama khatamaha naxara jazuuran. Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu baranayey baa layidhi suuratu albaqara 12 sano ayuu baranayay, cilmigeeda iyo camalkeeda iyo axkaamteeda. Falamaa khatamahaa, markuu suuraddii dhammeeyena, naxara jazuuran, neef geela ayuu gowracay. Marka saasoo kaleeto waa sidii si la mida weeyaan, waa sidaas si lamidahoo cilmigeeduu baranayay ee ma ahayn inuu mujarad alfaadeeda keliya uu baranayey. Xadiiskaas sidoo kale Bayhaqi baa soo saaray, sanadkiisana dacfi ayay ku tilmaamaan culummada raxmatullaahi calayh. Cabdullahi bni Mascuud waxa uu yidhi: kaana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawishunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihinna. Wuxuu ahaa ninka annaga naga mid yahay, Cabdulaahi baa dhahaye, midkii qaato oo barta 10 aayadood, 10kaas aayadood kamaanu gudbi jirin ilaa uu macnaheeda barto, cilmigeedana ku camal falo. Marka qur'aanka looma soo dejin keliya in lafdigiisa la xifdiyo, looma soo dejin, ee waxaa loo soo dejiyey lafdigiisana in la xifdiyo, macnihiisana la fahmo, laguna camal falo. Ibnu Jariir Tabari ayaa xadiiskaas soo saaray. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cuthmaan can Nabi sal allahu alayh wasalam qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Midka idinkugu khayrka badani waa midka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Sacad binu Cubaada Cubayda oo xadiiska ka warinaya Abi Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi, Abi Cabdiraxmaan Asulami waxa uu dadka qur-aanka barayey laga bilaabo Cuthmaan radia allahu tacaala canhu marka uu khilaafada tawaliyey ilaa uu Xajaaj uu yimid, waa ilaa muddo 70 sano meelahaas weeye. Waxaana uu yidhi: daaka aladii aqcadanii maqcadii haada. Xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay ruuxa dadka ugu khayrka badani inuu yahay qofka qur'aanka barta dadkana bara, waa midka halkan i fariisiiyey buuri. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khayriyadda kuma tilmaamin in qur'aanka lafdigiisa la xifdiyo oo keliya, laakiin tacallama, barta. Waan arki doonnaa Imaam Ibnu Xajar raximah allahu tacaala waxa uu yidhi. Wuxuu yidhi marka uu ka hadlayey xadiiskaas Ibnu Xajar, waxaa dhici karta in la yidhaahdo xadiiskani wuxuu ku tusinayaa ruuxa muqriga ah ee qur'aanka dadka xifdisiinayaahi afdalu, inuu ka fadli badan yahay min alfaqiih. Saasuu ku tusinayaa haddii la dhaho. Waa sida maanta dadka intooda badani fahamkooda u soo degdegaya in qofka mujaradu alfaadi alqur'aan xifdisan ee macallinkaa sidaa ku ah ee dadka barayaahi inuu ka fadli badan yahay ruuxa faqiiha ah ee qur'aanka cilmigiisa yaqaana. Qulnaa laa, mayaan dhahaynaa, sidaas ma ahan buu yidhi. Maxaa yeelay xadiiskan kuwa lagula khidaabayay oo saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi kaanuu fuqahaa'a nufuus, kuwo naftooda fuqaha u ah bay ahaayeen buu yidhi, li'annahum kaanuu ahla lisaan, dadkii luqadda carabigan aad iyo aadka u yaqaanay bay ahaayeen buu yidhi. Fa kaanuu yadruuna macaaniya alqur'aani bisaliiqati akara mima yadriiha hayruhum biliktisaab. Qur'aanka macnihiisa waxay u yaqaaneen dabeecad ahaanba, yacnii hanaanka luuqadeed ee ay haystaan iyo cilmiga ay luuqadda u leeyihiin, ayadoon cidna u sharaxinin, waxa ay qur'aanka macnihiisa ka fahmayeen in ka badan dadka maanta cilmiga luuqadda carabiga bartay ee qur-aanka u fahmaya inay culuumtii carabiyada ay itqaaniyeen si barashaa intay ka fahmayeen in ka badan yay qur'aanka ka fahmayeen buu yidhi. Fa kaana alfiqhu Lahum sajiya. Fiqiguba dabeecad buu ahaa buuri saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad maqasho xilligii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkaasi qaari buu ahaa, ha u qaadanin xaafido qur'aanka maanta dadku ay garanayaane ah qofkani alfaadii qur'aanku xifdisan yahay oo keliya, sidaa ha u qaadanin. Ee qura'du waxay ahaayeen alculamaa bay ahaayeen, oo qofka qur'aanka yaqaanaahi caalimka ummaddana asaga ahaa. Maxaa yeelay qur'aanka fiqhigiisa waxay u fahmayeen si caadi ah ayay u fahmayeen oo noloshoodaba ka mid ah. Faman kaana fii mili sha'nihim shaarakahum fii dalika, ruuxii la mid ah ayaga oo qur'aankiina xifdisan, cilmigiisiina yaqaana, fiqhigiisiina garanaya, arrintaas khayriyada ah waa la wadaagaya. Laa man kaana qaari'an aw muqri'an maxdan laa yafhamu shay-an min macaanii maa yaqra'u aw yuqri'u. Maya, saas ma u aha qofka asagu qaari keliya ah ee qur'aankii alfaaddiisii keliya yaqaana, isagoon fahmaynin waxa uu dadka u akhrinayo iyo wuxuu akhrisanayo midna, kaasi khayriyadda ma helayo. Waxaan markaa xadiiskii sharxiisa aan u soo qaatay waxa weeyaan, xadiiskan macnihiisu ma ahan man xafida alfaada alqur'aani, ma ahan wa xafadahu, qofkii alfaadda qur'aanka xifdiya oo dadka xifdisiiya keliya sidaas ma ahane. Waxa uu xadiisku ka hadlayaa qofka qur'aanka xifdiyey cilmigiisiina bartay ayuu ka hadlaya. Ee qur'aanka culummadu raxmatullaahi calayhim culuumul qur'aanka ka hadashaa waa ay qaybiyaan soo degitaankiisa. Maalan marka ay qaybinayaan waxay yidhaahdeen wuxuu u qaybsamaa labo soo degitaankiisa, ibtidaa'iyun wa sababiyun, labadaasuu u qaybsamaa bay yidhahdeen qur'aanka soo degitaankiisu. Ibtidaa'iyun waxaa loola jeedaa maa lam yataqadam nusuulahu sababun yaqtadiihi ayaa loola jeedaa. Waa waxa soo degitaankiisa aanu ka hormarin wax sabab ah oo keenay aanu ka hormarin, waana sida aayadaha qur'aanku ay u badan yihiin. Kaas marka ibtidaa'i yaa nusuulkiisa lagu yidhaahdaa. Sababi waa maxay? Wa huwa maa taqadama nusuulahu sababun yaqtadiih, waa wax soo degitaankiisa uu ka hormaray sabab keentay. Maalanba su'aal la weydiiye nebiga sala allahu calayhi wasalam, ka qowlihi tacaala wayas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas. Marka su'aal baa ka horraysay oo keentay, sababi weeye marka nusuulkiisu. Ama se waaqico dhacday xukunkeeda yuu caddaynayaa, sida aayadaha dihaarka oo kale maalanba fii awali suurati almujaadilati ku jira. Waxaa kaloo qur'aanku u qaybsamaa mar labaad makiyun wa madaniyun oo u qaybsamaa. Maki waxaa la dhahaa maa nasala qabla alhijrati yaa la yidhaahdaa, wixii qur'aana ee soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroonin, wixii qur'aanahee soo degay yaa la yidhaahdaa maki. Madaniyun maa nasala bacda alhijrati, hijrada gadaasheeda wixii soo degay yaa la yidhaahdaa. Imaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fii awali tafsiirihi waxa uu sheegay suuradaha soo degay, isagoo ka warinaya taabicigii mufasirka ahaa Qataada ibnu Dicaama. Wuxuu yidhi waxaa Madiine ku soo degay suuratu albaqara, Aalu Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, suuratu albaraa, suuratu tawba, yacni maca alanfaal bay la socotaay oo isku dari jireen anfaal iyo towba, hal suurad bay macnaha markay sheegayaan iyo isaga dhigi jireen. Suuratu racdi, suuratu naxli, suuratu alxaji, suuratu nuuri, suuratu alaxzaabi, suuratu Muxamed, Alxujaraat, Alraxmaan, Alxadiid, Almujaadila, suuratu alxashri, suuratu almumtaxina, suuratu saf, suuratu almunaafiquun, Altaqaabun, Altalaaq, Taxriim ilaa 10-ka aayadood u horaysa, suuratu zalzala, suuratu ida jaءa nasru ullahi. Intaasi waa suuradihii Madiine ku soo degay buu yidhi. Wasaa'iru suwari makiya, suuradaha intooda kalena Mako ayay ku soo degeen ayuu yidhi. Waxaa kaloo qur'aanku mar labaad u qaybsamaa muxkam iyo mutashaabihna waa u qaybsamaa. Muxkam waa maxay? Muxkam waxaa lagu tacriifiyaa tacaariif kala duwan. Waxaa ka mid ah maa curifa almuraadu minhu, maa curifa almuraadu minhu, wixii markiiba la garanayo danta laga leeyahay, aayadda macnaheeda markiiba la fahmayo, aayaddaasi waa muxkam weeyaan. Waa asagii lahaa Imaamu Juwayni Imaam Alxaramayn waa asagii lahaa waqiila maa tanziiluhu ta'wiiluhu, waa asagii lahaa. Yacnii soo dejintiisaaba tafsiir u ahba, tafsiir kale uma baahna, sida qowluhu tacaala waaqim asalaa ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar walaa taqrabu zina, aayadaha noocaas oo kaleeta ah ee markiiba muraadka iyo danta laga leeyahay la fahmayo. Aayadahaasi waa muxkam weeyaan. Mutashaabih, mutashaabih waa maxay? Ma sta'hara allaahu bicilmihi, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda uu la gaar yahay, kaalxuruufi almuqatacati fii awli suwari, sida xuruufta muqataca ah, aliflaamiim iyo qaaf xaamiim, mutashaabihay ka mid yihiin. Macnaha iyo muraadka laga leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa gaar la ah. Waxaa kaloo mutashaabiha lagu daraa maxtamala akara min macnaa, hal macno ka badan waxa ixtimaali kara ee nas qaadica oo kala jarayna uusan jirinin, sida maalan alquruu oo kale. Quruudaasi waa maxay? Waa jamcu qar'i. Qar'igaasi xaydkana waa lagu tilmaamaa, daahirkana waa lagu tilmaamaa. Aayadduna maysan caddaynin midda ay ula jeeddo, maysan caddayn. Walidaalika ayay culummadii isu khilaafeen oo qaar waxay dhaheen quru'da la sheegayaahi adhaar weeyaan, qaarna ay dhaheen maya, xaydka weeyaan. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala faraaqa calayhim darban bilyamiin oo kaleeto. Yemiinkaasi jaarixadii oo gacanta ahaydna waa noqon karaysaa, quwadna waa noqon karaysaa. Marka xoog buu u burburiyey iyo gacanta midig buu u isticmaalay, labadaba way noqon kartaa. Mutashaabihaasi marka waa mutashaabih alraasikhuuna fi lcilmi ay ogaan karaan oo ay garan karaan weeyaan. Waxaa kaloo jira qayb kale oo iyaduna Qur'aanku ku wada tilmaaman yahay kulligiis inuu muxkam yahay iyo inuu kulligiis mutashaabih yahay. Taas macnaheedu waxa weeye marka muxkam la leeyahay bimacnaa almutqan gaayat alitqaan baa loola jeedaa markaas ayada, oo waa muxkam Qur'aankoo dhan uu ku wada tilmaaman yahay, waa mid la sugay oo macnihiisa la adkeeyey oo lafdigiisa aad iyo aad loo sugay gaayat alitqaan. Mutashaabih maxaa loola jeedaa? Yushbihu bacduhu bacdan fi alxusni waاljamaali wa yusadiqu bacduhu bacdan, waa isku egyahay weeyaan. Taasi marka waa muxkam iyo mutashaabih Qur'aanka oo dhan uu ku tilmaaman yahay wey. Kayfa kaanuu yuxasibuuna alqur'aan? Sidee bay Qur'aanka u xisbiyeyn jireen oo u akhrin jireen? Waa arrin muhiima inaynu fahanno xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida Qur'aanka dadku ay u akhriyi jireen. Imaamu Axmed fii musnadihi waxa uu leeyahay xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Altaa'ifiyi can Cabdillaahi bni Cuthmaan ibnu Awsin Athaqafiyi can jaddihi Aws ibni Xudayfata qaala kuntu fi lwafdi aladiina atow rasuula allahi sala allahu calayh wasalama. Waxaan ka mid ahaa buu yidhi ninkaasi wafdigii nebiga u yimid, aladiina aslamuu min Thaqiifin bani Maalik ka mid a. Nebiga calayhi salaatu wasalaam anzalanaa fii qubatin lahu fakaana yakhtalifu ilayna bayna buyuutihi wa bayna almasjid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dejiyey teendho asaga uu leeyahay oo markaasuu noo soo laalaaban jiray oo noo imaan jiray. Marka cishaha uu tukado yuu nebigu noo imaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Falaa yabraxu yuxadiunaa, kama aana suuli jirin inuu nebigu noo sheekaynayo, wayashtakii Qurayshan wayashtakii ahla Makata, Quraysh iyo dhibaatadii ay ku sameeyeen yuu ka sheegan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, dhibaatadii reer Maka u geysteen yuu ka sheegan jiray. Wuxuu dhihi jiray isku mid ma ahayn. Markii aan joognay Maka waxaan ahayn kuwa la dullaysto oo la daciifsado ayaan ahayn. Markaan Maka ka soo baxnay oo aannu Madiino nimidna, kaanat sijaalulxarbi calayna walana. Markii aan Maka ka soo tagnay oo Madiino nimid, nimankii waa dagaalannay. Dagaalkaasi marna inaan ka adkaanno baa dhacaysay, marna inay naga adkaadaan waa dhacaysay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka wuxuu leeyahay hameen yuuna famakatha calayna leylatan xataa taala calayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hameen buu naga soo daahay ilaa arrintaas nagu dheeraatay. Muddo ka bacdi markuu naga maqnaa yuu noo yimid. Markii cishaha la tukaday kabacdi buu naga soo daahay, markuu muddo naga maqnaa yuu noo yimid.
Waa halkaan xadiiska uga dan leeyahan u soo qaatay. Qaala qulnaa, waxaan ku nidhi, maa amkahaka cannaa yaa rasuula Allah, maxaa naga kaa celiyey oo aad nooga soo daahday? Qaala wuxuu yidhi, tara'a cannii, waxa maaragtay iga dibdhacay xisbiga aan akhrin jiray. Taraca cannii xisbi, xisbun min alqur'aani, saasuu xisbi qur'aan oo aan akhrin jiray yaa maaragtay iga dibdhacay. Fa aradtu anlaa akhruja xataa aqdiyahu. Waa arrin muhiimaddeeda la weeye. Wardi joogto ah, ama salaadda dhexdeeda ha ahaado ama salaadda bannaankeeda ha ahaado, wardi joogto ah oo qur'aanka ah oo ilaa aad dhammayso aada dan kala gelinin ma leedahay? Nabigu wuxuu leeyahay xisbigii qur'aanka ahaa, yacni waa wirdigii joogtada ahaa ee qur'aanka ahaa ee aan akhrin jiray baa iga dibdhacay. Waxaan doonay in aanan soo bixinnin ilaa inaan dhammeeyo mooyaane. Wuxuu yidhi markaas Aws ibnu Xudayfa, fasa'alnaa asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xiina asbaxnaa, qaala qulnaa kayfa tuxazimu alqur'aan? Soo nebigu ma dhihin xisbigaygii baa iga daahayo inaan dhammaystira mooye in kale waan diiday. Markaan waa bariisannay baan saxaabadii waxaan weydiinnay, qur'aanka seebaad u qaybisaan baan weydiinnay. Markaa qaybaha qur'aanka markaad qur'aanka akhrinaysaan seead u qayqaybisaan? Xisbiga nebigay raadinayaan sala allahu calayhi wasalam inay ogaadaan. Qaaluu nuxasibuhu alaaa suwarin wa khamsa suwarin wa sabca suwarin wa tisca suwarin wa 11 suuratin wa 13 suuratin wa xisbu lmufasali min qaaf. Waxaan u qaybinaa bay yidhaahdeen saddex suuradood. Dabcan markii faatixa lagu daro afar bay noqonayaan: suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu nisa. Albaqara, aali cimraan, annisaa maca alfaatixa, intaasi waa alaaa suwar bay ula jeedaan. Alaaa suwarin wa khamsa suwarin waa suuratu lmaa'ida laga bilaabo ilaa iyo aakhiru tawba weeyaan. Suuratu almaa'ida, suuratu alancaam, suuratu alacraaf, suuratu alanfaal, suuratu tawba. Halkaasna waa shan. Intaasi waa xisb, hal mar baa la akhrin aydan. Wa sabca suwari Yuunus laga bilaabo ilaa nihaayat naxli wey. Yuunus laga bilaabo ilaa nihaayat naxli. Wa tisca suwarin, sagaal suuradood, waa suurat lisraa laga bilaabo ilaa nihaayat alfurqaan. Wa 11 suura, 11 suuradood, 11 suuradood. Waa suurat lisraa, suurat shucaraa laga bilaabo, suuratu shucaraa laga bilaabo ilaa iyo dhammaadka Yaasiin, ilaa dhammaadka Yaasiin. Wa 13 suura, 13 suuradood. Waxaan maraynay soo maahan sagaalka baan maraynay ya saafaad baan maraynay soo maha. Markaa saafaat laga bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan qayb baan ka soo tagnaan u malaynaya. Famii bishawqin baa lagu soo jamciyaa. Famii bishawqin, famii fa'da waa faatixa laga soo bilaabi. Famii bishawqin, fa'da marka faatixa laga soo bilaabay, miimtuna maa'idaa laga bilaabay, xisbiga labaad maa'idaa laga bilaabay, ya'duna Yuunus baa laga bilaabay. Famii intaas waa saddex xisbi wey.
Bishawqin ba'du waa Banu Israa'iil, suuratu Israa'iil. Shiimtuna waa Shucaraa, waa laga bilaabay bishawqi. Wowduna waa Wasaafaat weeyaan. Intaasi waa lix. Qaaf bishawqin, qaafkuna qaaf baa laga bilaabay. Marka saasay u xisbiyeyn jireen. Marka Wasaafaat laga bilaabo, waxaa lagu geynayaa dhammaadka Suurat Alxujaraat baa markaa lagu geynaya. Xisbiga u dambeeya waa xisb almufasal, min qaaf buu ka bilaabanayaa. Xadiiskaasi waa xadiis xasana wey, inkastoo culummada qaar ay sanadkiisa wax ka sheegaan, laakiin alimaam Alwallawi fii baxrihi ayuu ku taxqiijiyey xadiiska inuu xadiis saxiixa yahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhna fii muqadimatihi ayuu ku soo aruuriyey xadiiska asaga. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa xadiiskaan u keenay qaabka Qur'aanka loo akhriyo, in toddobadii maalmoodba mar Qur'aanka aad dhammayso, ama qaabkaas u akhri ama qaabkeennii caadiga ahay aad garanayseen ee Soomaalidu u jallaadjallaadin mujalladka uga dhigi jirtay Qur-aanka ee asaguna toddobada subac ahaa. Kaasi wuxuu ku binaysan yahay bidabdi kalimaadkiisa ayuu ku binaysan yahay, oo Xajaaj ninkii la odhan jiray Ibnu Yuusuf Athaqafi yaa culimmadii markaa joogtay u diray oo yidhi: "Qur'aanka soo ogaada bidabdi, xaraf xaraf u soo tiriya." Markaa toddoba qaybood bay u qaybiyeen ayagoo xaraf xaraf u tiriyey. Waa kan hadda caadiga ah ee maaragtay jallaadka subcaan u naqaanay ee weligeedba loo subcin jiray Soomaalidu kaawi. Marka ama kaas u akhri ama kan u akhri, kaas wuxuu noqonayaa mujalladkii ama maaragtay subciiba 4 jus iyo xoogaa yuu noqonaya. Si alla say noqotaba, waxaa la doonaya inaad asbuuciiba hal mara Qur'aanka dejisaa la rabaa, dhammayso. Haddii aysan dhicin oo arrintaasi ay kuga adkaatana, 20kii maalmoodba hal mar inaad Qur-aanka dhammaysaa lagaa rabaa. Haddii mashquulkaagu aad u tiro badan yahay oo aysan kuuba suurtogelayn, ama Qur-aankaba akhrinkiisu kugu adag yahay oo wakhti badan kaa qaadanayana, waxaa la rabaa inaad bishiiba hal mara Qur-aanka dhammayso. Waa inta ugu yar. Culammada qaar baa waxay leeyihiin xadiiska Cabdulaahi ibnu Camar alfaadis mararka qaarkood nebigu inuu yidhi arbaciinkii marba dhammee. Marka waxaa la leeyahay meesha ugu dambaysaahi 40kii maalmoodda mar Qur-aanka inaad dhammaysaa. Intaas wixii ka badani waxaa khatar ah inaad soo gasho "Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran", qoladaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ka cawday ee Qur-aankii ka hijrooday inaad soo gasho yaa khatar ah. Inta ugu yar marka waxa weeyaan in aad bishiiba jus, maalintiiba jus, bishiiba hal mar ah inaad Qur-aanka gebagabayso oo aad dhammayso. Insha Allah tafsiirka waxaanu ka bilaabi doonaa hoos baanu ka bilaabi doonaa, laakiin maantay insha Allah muqadimada waxaan raacinaynaa tafsiiru suurati Alfaatixa ayaan insha Allahu raacin doonaa. Kitaabkaan ictimaadayno oo aan tafsiirka ka akhrinayno waa Tafsiiru Jalaalayn weeye. Waxaan isku dayeynaa inaan Tafsiiru Jalaaleynka laftigiisa inaan akhrinno inta badanba, oo waxa ku qoran Jalaaleynka aanaan ka tegin in yar mooyaane. Saasaannu isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga gol leenahay in ardaydu ay ictimaadaan kitaab tafsiir ah oo mukhtasar ah oo wakhtiga loo qabtay iyo xilliga la haysto ay ku soo koobi karaan. Waxaan markaa u doorannay inuu ahaado Tafsiiru Jalaalayn marka la eego sida annaga haddaan Soomaalinahay wax u akhrinno iyo baahida maanta aan Qur-aanka u qabno oo laqbayntiisa ahi, kitaabka aad iyo aadka kaaga caawinaya ee mukhtasaraadka maanta aanu aragnay ama gacmaheenna ku jira aan anigu isleeyahay kulley asagaa ugu munaasabsan waa Tafsiiru Jalaalayn weeyaan. Jalaalayn waxaa laga wadaa kitaabka waxaa alifay laba sheekh oo mid kasta naynaastiisa diimeed ee sharfeed la dhaho Jalaaluddiin la yidhaahdo. Midka koowaadi waa Jalaaluddiin Almaxalliyu weeyaan. Wuxuu ka bilaabay Suuratulkahfi ayuu tafsiirka ka bilaabay, Birabbinaas buu geeyey, haddana kor buu ka soo bilaabay, Suuratu Alfaatixa markuu dhammeeyey ayuu dhintay Jalaaludiin Almaxalli, Allah u naxariistee. Jalaaludiin Suyuuti ayaa markaa ka qaaday Suuratu Albaqara oo geeyey ilaa dhammaadka Suuratu Israa'iil geeyey. Jalaaleynka la sheegayaahay labadaa Jalaal, labadaa sheekhee mid kasta magaciisa Jalaaluddiin la yidhaahdo, yaa tafsiirka iska leh. In sha Allahu tacaala meelo waxaa jira tafsiirka ay culummadu ku qabsadeen, meelahaasna waa la soo koobay oo waa meelo yar oo kooban oo aan sidaaba u tiro badnayn, waana lagu baraarujiyey. Oo maalan ba midka kan ee loo yaqaano hadda anigu aan hayste ee waxaa la socota xaashiyo la dhaho Anwaaru Lhilaalayn fi Tacqiibaati cala Aljalaalayn lidoctor Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alkhamiis. Sidoo kale waxaa la socda tacliiq uu leeyahay Safiy Raxmaan Almubaarakafuuri, sheikhii la odhan jiray ee Hindiga ahaa. Doctoorka Maxamed ibn Cabdiraxmaan tacqiibaadkiisa dhowr baal oo tafsiirka ka horraysa yuu ku soo koobay meelaha la odhan karo qof bini'aadanihii hadduu farsamo qabto, farsamadaasi kolley waxunbaa ka imaanay. Kitaabka Ilaahay mooyaane kitaab kale oo khalad ka dharla ma jiro. Xataa Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim baad aragteen axaadiista ay wariyeen oo saxiixa ah qaar baa lagu qabsaday. Marka kitaabka Ilaahay weeyaan ee Qur'aanka ah kitaabka wax khaladay uusan ku jirin, laakiin waxa ay bini aadamku alifeen oo ay sameeyeen waxbaa ka soo noqonaya. Marka tacliiqaadkaasi inaad akhrisaan, innagoo hadda wakhti uma heli karno, aad bay u fiican tahay oo aad ogaataan meelaha kooban ee culummada qaarihi kitaabka ay ku tacqiibiyeen. Inta kale markii intaa laga soo tago, waxaa odhan karaa waa mukhtasarka ugu faa'iidada badan ee maanta aynu gacanta ku hayno wey. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Acuudu billaah, acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Alle ayaan magan gelayaa, min ashaytaani kii shaydaanka ahaa ayaan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Shaydaankii Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey ee laga fogeeyey ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelayaa. Bismi illaahi abda'u waxaan ku bilaabayaa maalanba tafsiira haadihi suurati, suuraddatan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa, mustaciinan anoo kaalmaysanaya, bismi illaahi Ilaahay magaciisa, Allihii Arraxmaani naxariista badnaa, Allihii Alraxiimi naxariisanayey ee naxariistiisu ay addoommaha u kala gudbaysay. Alxamdu mahad dhammaanteed siday u idishahay lilaahi bay u sugnaatay, Ilahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Marka asha ku jirtaa alxamdu waa jinsiya, bimacnaa jamiicu lmaxaamidi, ammaano dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Alxamdu waxaa la dhahaa oo loola jeedaa maantay athanaa'u cala Allah, Ilaahay oo la ammaano, bisifaati alkamaal lagu ammaano, sifaadka asaga uu leeyahay ee daatiga ee dhammaystiran lagu ammaano, wa biafcaalihi afcaashiisa lagu ammaano, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu falay ee khalqi ah, ee risqi ah, ee xukun ah, ee tadbiir ah, ee cadliga iyo raxmadda u dhaxaysa. Marka macnuhu waxa weeyaan alxamdu alkaamil bijamiici alwujuuh, saasaa loola jeeda. Sheekh Naasir Sacdi ayaa saa ku fasiray. Hadday daatadiisa noqoto iyo hadday afcaashiisa noqotoba, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ammaanayaa weeyaan. Rabbi alcaalamiina ah, Allaha Rabbialcaalamiin ah Ayaan ammaanayaa. Alrabbu bimacnaa assayidu, macaani fara badan bay leedahay. Maalik waa la dhahaa, sayid waa la yidhaahdaa, macaani intaa ka badanba way leedahay. Alcaalamiina waa jamcu caalam. Caalam waxaa loo jamciyey qayb walbaaba sideeday caalam u tahay. Waxaa la yidhaahdaa caalamu alinsi wa caalamu aljinni wa caalamu alxayawaanaat, saasoo kaleetaa la yidhaahdaa, wa gayri dalik. Waxaa la jamciyey jamcu lcuqalaa, yaa la jamciyey, wow iyo nuun baa lagu jamciyey. Sidaasna jamacaasna waxaa iskale kuwa caqliga leh baa jamcigooda loo jamciya. Waxaa sidaa loo yeelay qallabahum, inta kale ayaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaalib yeelay, oo inta caqliga lihi waa malaa'igtii iyo jinnigii iyo insigii. Marka caalamiin marka la leeyahay saddexdooda keliya loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa jamiicu lmakhluuqaat baa loola jeedaaye. Waxaa jamculcuqalaa loo jamciyey waa taqliibun lilcuqalaa baa la taqliibiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati shucaraa yuu nooga soo guuriyey qowlu Fircawn, wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiin waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Marka caalamiintiibuu u fasiray. Caalamiinta la sheegayaa waxa weeyaan waa alsamaawaatu iyo waalardu iyo wamaa baynahumaa, yacni wamaa fiihimaa wamaa baynahumaa. Alcaalamiintu taa weeyaan. Allihii Arraxmaani naxariisanayey, naxariistiisu ay badnayd. Allihii Arraxmaani naxariistiisu ay badnayd. Waxaa kaloo culummada qaarkood ay dhahaan Allaha naxariistiisu caamka ay tahay ee makhluuqa oo dhan ay wada gaarto. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariista, saana waa lagu fasira. Maaliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta midka hantay asagu ah. Maaliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta midka hantay ee maaligeeda ah. Addiin bimacnaa aljazaa, addiin bimacnaa aljazaa, wa huwa yowmu alqiyaamati weeyaan. Yowm ddiin waa yowmu alqiyaamati, wa khusa bidikri liannahu laa milka daahiran fiihi liaxadin. Adduunyada marka la joogo dad dhahaya boqorraan nahay, mulki baan haysannaa yaa jira oo sidaa ku andacoonaya, laakiin aakhire marka la joogo wax mulki sheeganayaa ma jiro. Qaala tacaala, liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Marka laa mulka liaxadin, maalinta qiyaamaha wax mulki sheeganayaa ma jiro, laakiin adduunyada dad badan baa ku andacoonaya o dhahaya mulki baan leenahay, waxbaan haysanaa, sidaa dhahay. Saasaa marka maaliki yowmiddiin, Ilaahay adduunkana asagaa iska leh, aakhirana asagaa iska lehe. Yowmuddiin waxa loogu gaar yeelay waxa weeyaan adduunka iddicaa baa jira, iddicaa'ulmulki baa jira, laakiin aakhiro kama jiro. Wax iddicaa'ulmulki la dhahaa aakhiro kama jiraan. Maaliki oo miimta alif lagu taagana waa loo akhriyaa, melikina waa loo akhriyaa. Macnihiisu waxa weeyaan maalikul amri kullihi fii yowmi alqiyaamati baa loola jeedaa, arrinka oo dhan midka hantiyey maalinta qiyaamaha ah. Aw amase huwa mawsuufun bidaalika daa'iman, saasuba ku tilmaaman yahayba, sida khaafiri dembi oo kaleeto yay la mid tahay. Iyaaka adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Waxay dhahaan culummada balaaqadu, taqdiimu almacmuul yufiidu alxasra waalqasr. Haddii macmuulka la soo hormariyo, macmuulku dee waxa weeye iyaaka wey, iyaaka wey. Cibaadadu midka la caabudayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Hadalka iska caadigaa wuxuu ahaan lahaa nacbuduka, adigaan ku caabudaynaa, saasuu ahaan lahaa, adigaan ku caabudaynaa. Kii ficilku ku camalfalayey ee macmuulka ahaa ee damiirka ahaa ayaa la soo hormariyey. Waxa loo soo hormariyena liajli alikhtisaas weeye.
In la dhaho cibaadada waanu kugu gooni yeelaynaa. Haddaad ruux ku tidhaahdo iyaaka acni, maalan ba qof baad hadal u jeedisay, dad badan baa meesha joogay, markaasuu wuxuu ku yidhi ma anaad iila jeeddaa? Markaasaa tidhi iyaaka acni, adiga keligaa baan kuula jeedaa hadalka saa. Marka iyaaka adiga uun baan nacbudu ku caabudaynaa, cid kale oon caabudaynaa ma jirto. Wa iyaaka adiga un baan nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Muxuu dhahay sheekhu? Nakhusuka bilcibaadati, cibaadada adigaan kugu gooni yeelaynaa, min tawxiidin iyo wagayrihi intaba. Cibaado Ilaahay lagu caabudo tawxiidkaa ugu sarreeya, tawxiidka yaa ugu sarreeya. Aw huwa mawshay wanadlubu almacuunata cala alcibaadati wagayriha, inaad cibaado noogu kaalmayso iyo wax kalebana adigaan kaa dalbaynaa. Ihdinaa waxaad nagu hanuunisaa asiraada dariiqi almustaqiima ee toosnaa. Ilaahu nagu hanuuni, arshidnaa ilayhi, allow nagu hanuuni. Waxaa laga beddelayaa markaa asaga oo la dhahayaa siraata aladiina, kuwii dariiqooda ancamta calayhim aad ugu nicmaysay, bilhidaayati baad ugu nicmaysay, hanuunin baad ugu nicmaysay. Maxaa yeele nicmada ugu weyn Ilaahay u bixiyaahi waa nicmat alhidaayati weeyaan iyo watawfiiq. Marka taas hayri almaqduubi alladiinadaa laga beddelaya halkaa, hayridaa waxaa laga beddelayaa alladiina, ay siraata hayri almaqduubi. Waxaad nagu hanuunisaa waddada kuwii loo carooday kuwa aan ahayn, hayri almaqduubi kuwii loo carooday kuwa aan ahayn dariiqooda Ilaahu nagu hanuuni. Waladaalliin kuwii lumayna aan ahayn, kuwii lumayna aan ahayn. Almaqduubu calayhim kuwa loo carooday ee aayaddu ay sheegaysaahi alyuhuudu, yahuud weeyaan, waa yahuud, waa yuhuud weeyaan. Maxaa yeelay yuhuuddaasi ayagoo cilmi leh bay Ilaahay caasiyeen oo dariiqii xaqa ay ka leexdeen. Fabaa'uu biqadabin calaa qadab baa layidhi. Marka waxay la noqdeen caro lagu daray caro kale oo min Allaahi ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Addaalluuna annasaara waa nasaarada weeye. Marka waxa weeye nugtada beddelka iyo xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan kuwa muhtadiinta ahi ma ahan yuhuudna, ma ahan nasaarana ma ahan wey. Nebiga calayh salaatu wasalaamna xadiis baa ka sugnaaday khayr almaqduubi calayhim waladaaliinta oo ku fasirayo yuhuud uu ku fasirayo. Kuwa nasaaradana waa kuwa lami weeyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay caabudeen bikayri cilmin bay caabudeen, saasay u lumeen. Marka suuraddani magaceeda waxaa la dhahaa suuratu alfaatixa, umulqur'aanna waa la yidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugnaaday uu ku tilmaamay acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu weyn. Waa asagila nebigu calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituhu. Suuraddan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin magaceedana waa la dhahaa suuratu alxamdi na waa la yihahdaye. Waxa weeyaan toddobada soo noqonoqonaya ee qur-aanka fii suurati alxijri lagu sheegay iyo qur'aankii cadiimka ahaa ee nebiga la siiyey weeyaan baa nebigu sala allah calayh wasalam yidhi. Waxay culimmadu isku khilaafaan bismi illaahi araxmaani araxiimta suuraddu ay ka bilaabanayso aayad ka mida miyaa mise ma aha? Sideeda bismillaahidu aayad kasta, suurad kastaahi ma aayadda koobaad bay ka tahay mise ma aha? Waa arrin khilaafoo culimmada dhex yaalla. Hadda musxafkan gacanteenna ku jira waad aragtaan, bismi illaahi araxmaani araxiim aayadda koobaad buu ka dhigay fii suurati alfaatixati, laakiin suuratu albaqarati bismi illaahi araxmaani araxiim ma aha aayadda koobaad. Taas macnaheedu waxa weeye in la raajixay bismi illaahi araxmaani araxiim inay tahay aayad ka mid ah suuratu alfaatixa, oo aayadda toddobaad ay tahay, aayadda koobaad ay tahay, aayadda toddobaadna ay tahay.
Macnaha markii lixda kale laga soo tago, bismillaahidu waa aayadda toddobaad weeyaan. Marka sidaasi waa sida raajixa ah, Imaamu Shaafici iyo keyrkiisba ay ku tageen. Qofkana inaan salaadiisu ansaxaynin ilaa inuu bismi illaahi araxmaan araxiim faatixada ka bilaabo mooyaane. Wallahu aclam, sali allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.